Wafti aada u ballaaran oo ka socda mataanaha Bahahawd oo saaka kasoo kicitimay degmada Ceegaag ayaa halkan oo ah duleedka bari ee magaalada Buuhoodle si weyn loogu soo dhaweeyey. Waxaa soo dhaweyntooda ka qaybgala dhigooda mataanahawd ee Buuhoodle, waxgaradka iyo bulshada deegaanka Buuhoodle oo aan u kala hadhin soo dhaweyntooda. Waftigan ayaa loo galbiyey magaalada Buuhoodle, waxaa lagu soo wareejiyey inta badan wadooyinka gobolka, iyadoo markii dambe dadweynaha ay kala hadleen garoonka kubadda cagta ee xabadda Stadium Football.
Maanta waa maalin farxadeed, waana maalin weyn, waa maalin farxadeed. Ilaahay baa inoo suuro geliyey. Wax badan baynu soo daadahaynaynay, dhul badan baa loo maray. Waxaa laygu yidhi, "War Cabdiriiglow, xaflad baad tegaysaa, maad soo labisati?" Anigu nabaddaan ku labisanahay baan ku idhi, nabadda. Waxaan u malaynayaa ergaday ilaa saax dheer soconaysay, nin waliba shaarkii iyo surwaalkii uu sitay iyo macawiistii inuusan iska bedelin.
Isimadii iyo odayaashii iyo waxgaradkii ka soo shaqeeyey nabadgelyadan ee hormuudka u ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Waxaannu kale u mahadnaqaynaa reer Buuhoodle oo dhan iyo reer Sool oo dhan. Waxaa ahaydeen wax nabadda ka shaqeeyey, wax jeclaa iyo wax ku farxay. Kulligiin waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa nabadgelyadaa uuna siiyey inuu noo xasiliyo.
Waxaana fududeeyey barnaamijkaas Salebaan Cabdi Xuseen oo ah labada dhinacba mataan ka tirsan labada dhinacba. Haddii aan loo garanayn Salebaan Cabdi Xuseen, waa dhega weyne ay jeex.
Waxaan rabaa halkan inaan uga sheego, dib baynu u dhacnay, nabad darradu dib baynoo riday. Guri iyo goob iyo gogol baynu wada lahayn. Cidda maanta loo baahan yahay inay beddesho oo horumar u beddeshaa waa dhallinyarada. Soo dhallinyarada ma aha? Waxaan maanta Ilaahay mahadii ah haddii waalidiintii iyo waxgaradkii iyo odayaashii dabadeenna fadhiyey ay ina wada hor taagan yihiin, iyaga oo jecel waxa inaga muuqda ee nabadda ah. Maanta Cabdiriigle waxay ugu dambaysay muddo hore oo fara badan inaannu isalaanno. Maanta saakaa igu horraysayoo 10 sanoo dhadhow ismaanaan arag. Waxay ii ahayd arrin aad iyo aad iigu ah qiiro iyo farxad.
Waxaan leeyahay nabaddii waad qaateen, Bahahawd nabaddii waa qaateen, Bahahawd nabaddii way qaadatay. Waxaa loo baahan yahay in la gaadhsiiyo beelaha kale ee dega gobolka Buuhoodle oo layswada garabsado si loo helo Buuhoodle mida, Buuhoodle waxtara, Buuhoodle waxqabada, Buuhoodle sharaf leh, Buuhoodle wax kastaa goyn kara. Waxaad wax ku noqon kartaan reer Buuhoodlow, nabaddaad wax ku noqon kartaan.
Leeyahay mataanaha Hawd hadalla, waxaan leeyahay reer Buuhoodle hadalka mataanaha Hawd, hawsheenni way dhammaatay. Dadka inaynu horumar u samayno oo ayna dabagalaan reer Buuhoodle uunbaa inoo hadhay. Ballan baynu leennahay. Dadka reer Buuhoodle waxaan u sheegayaa nabadgelyadu waa inoo wada dan.
Buuhoodle ee soo dhowaysay walaalaha Mataana Hawd, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh ee aad noo soo dhowayseen ee aad u jeceshihiin nabadgelyada, horumarka iyo midnimada dadka reer Buuhoodle. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, Ilaahay baa mahad lehe, isimadii uu horreeyey Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac ee ka shaqeeyey nabadgelyadan maanta halkaa maraysa. Isimadaana waa u mahad celinayaa dhammaantood. Cuqaashi baan u mahad celinayaa, ningarboodkii baan u mahad celinayaa arrintaa ka shaqeeyey.
Waa Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka raadiyaha ee telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.